Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada doonayaa barnaamijkan inaan kula wadaago. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hawada qabsaday, sidaad ogeydeenba, fariintii uu soo diray Farmaajo oo uu ku bogaadiyey doorashooyinka qofii codka ah ee Puntland. Dhankaasi ee Puntlandna fariin ayaa ka timid, waa ay soo dhaweeyeen bogaadinta madaxweyne Farmaajo. Haddaba si gaar ah ayaan arrintan ugu eegeynaa dabeysha siyaasadda oo isku saftay Siciid Deni iyo Farmaajo. Ma waxaa la gaaray xilligii isxulufaysiga mucaaradka? Qorshaha soo socda se ee la isla dhexmarayo maxaa ka jira? Waa warbixin xasaasi ah ee la soco, kadibna arrimaha Laascaanood ayaan diradda saari doonaa. Aan ku bilaabo 25-ka May, deegaano ka mid a Puntland waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka. Waa markii labaad oo uu nidaamka Siciid Deni qabanayo doorashada golayaasha. Horey Qardho, Eyl iyo Ufeyn ayuu Deni kaga qabtay doorasho dadweyne. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ayaa diidan doorashadan, iyaga oo sheegaya inaan heshiis lagu ahayn uuna Siciid Deni usii marayo damaciisa muddo kororsiga. Xalay ciidan taabacsan fikradaha diidan hanaanka uu Siciid Deni wax ku wado ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah qalabkii doorashada, kadibna saxaafadda la wadaagay, iyagoo aan bixin sabab lagu qanci karo oo ay u diidan yihiin hanaanka doorashada. Fariinta ugu hadalhaynta badan ee doorashadan la xiriirta waxay ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo bogaadiyey hanaanka uu Siciid Deni u wado doorashada golayaasha. Deni iyo Farmaajo oo si weyn isu diidanaa waqti fog ayay marxaladan kulmisay fikradooda. Farmaajo isagoo og in madaxda dowladda federaalka dureen qorshaha Siciid Deni ayuu dhanka kale u bareeray inuu xaggiisa maro. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa Xasan Sheekh u dhammaaday hal sano, sidaas darteed waa xilligii uu Farmaajo bilaabi lahaa tallaabooyinkiisa mucaaradnimada. Farmaajo waqti fog ayuu ka hadlayay doorasho dadweyne, laakiin dadka duraya fariintiisa u dambeysay waxay leeyihiin wuxuu Farmaajo ka gaabsaday doorashadii dadweyne ee kal hore ee Puntland ka qabatay Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Sidaa awgeed tani waa mid uu kusii hurinayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni. Inkastoo uusan jirin cilaaqaad xooggan oo hadda u dhexeeya Deni iyo Farmaajo, haddana marka la eego halka ay labadoodaba ka joogaan xukunka Xasan Sheekh, waxay tani furaysaa dariiq cusub iyo iskaashi mucaaradnimo. Dadka qaarkii waxay qabaan inay dhowdahay inay abuurmaan kooxa isku xiran oo kasoo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sidoo kale taageero ka helay beesha caalamka oo bogaadisay shaqada doorashada golayaasha deegaanka ee ka socota Puntland. Reer galbeedku lacag badan ayay muddo dheer ku bixinayeen in labada heer dowladeed ee Soomaalida u gudbaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna ahayd wax mar walba la filan karay taageeridooda. Siciid Deni marka uu qabto doorashada golayaasha deegaanka waxa u bilaaban doontaa doodda doorashada 8-da Janaayo, taasoo ah midda sida dhabta ah looga sugayo deegaanada Puntland. Fikradaada adiguna qaybta hoose daawada inugula wadaag, iyadoo falanqeyn ah oo dhinacyo badan aan ka eegeyno ayaa inoo soo socda oo aan isla daawan doonaa daqiiqadaha inagu soo aadan. Waa warkan warkiisa xiga. Fadlan halkan isha ku hay, daawadayaal, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Markana Laascaanood ayaan eegeynaa iyo fariimihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo dirayo, siba ay soo dirayaan 23 xubnood ee habeennimadii xalay shaaciyey inay isdoorteen iyo dhalinyaradii jamaahiirta oo iyagu soo saaray fariin ay markaasi xaaladda Laascaanood ay oga hadlayaan. Kadib wararka kale ayaan isla eegi doonaa, balse aan isla daawano fariintaas.
Adeer, annagu manfacaad iyo waxba umaana samaysan. Markii aanu halganka bilaabanayna dhagaxaanu ku bilownay, nina weji iyo weji qurux badnaanka maana raadinayn.
Maanta in maanta, ma garanaysaa, dhalinyaradu ay ma garanaysaa qaybna isdoorato iyo mucaaradnimo. Marka maanta taa diyaar uma nihin. Waxaan u baahannahay dhalinyaradu inay iyadoo midaysan.
Annagu arrinkaa aad ba uga soo horjeednaa. Annagu waxaan nahay kuwa aan la dagaalamay xitaana garanaya oo kuwaan dhagax ku tuurna ahayd.
Halka sifaa isticmaali jirnay waagi halkan kow ahaa waxayd in aanu ragga ula cararno meel dhagax leh, si aan markay xabadda nagu sufiyaan dhagaxa ugu ridno.
Saaxib Muraad, aad baad ugu mahadsan tahay. Waayeel TV waan ku dhawaay, mahadsanid. Bismillaah, aad baan ii salaamayaa. Magacaygu waa Abshir Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii halganka bilowday oo hormuudka u ahayd. Ilaa al'aankaana waxaanu joognaa meeshaanu halganka ka bilownay, ilaa haddeerna joognaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo halkan igu waajibtay inaan soo hor istaago oo kaamaradan igu sababtay inaan soo hor istaago. Waxaa jirta dhalinyaro halganka, runtii dhalinyaro halganka dhabarjab ku wada oo rabta dhalinyartii halganka bilowday inay kala jejebiyaan oo nacayb dhexdooda ka kala abuuraan oo marba urura samaynayaan. Dhalinyartaas ayaan doonayaa inaan maanta halka aan ka hadlo, halkaanay soo istaajisay. Haddaan qodob koowaad ku hadlo, horta dhalinyartii halganka bilowday cid maanta cid garanaysaa ma jirto. Nin walba dhalinyarta gobolka, nin walba qaybtiisu halgan ka bilaaba oo qaybtiisa ayuu halganka qayb ka ahaa. Maanta in dhalinyartii la kala furfuro oo ururo la kala sameeyona, de wax annaga dhalinyar ahaan noo cuntanta maaha. Dhalinyartii halganku meel wacan buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dhalinyartu waa israbtaa, way isdoonaysaa. In la kala dilo oo ururo la kala sameeyo oo nimankan haldoorka fitiri fadhiista ay ururo intay sameeyaan yidhaahdaan waxaanu samaysanaynaa urur, ururkaasaanu kacaankii ugu magac daranaya jamaahiirtii, waxaanu ku ogolaanana maaha. Waxaan anagu dee anagoo joogna aanu dee usoo taagannahay in la sameeyana dooni mayno. Run ahaantii hadal ku dheeraan maayo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta magaca jamaahiirta iyo magaca kacdoonka dhaqaalaha iyo waxtarka ka raadinaysa, adar annagu manfacaad iyo waxba umaana samaysan. Markii aanu halganka bilaabanayna dhagaxaanu ku bilownay, nina weji iyo weji qurux badnaanka maana raadinayn. Nin walba hawsha wuxuu ku bilaabay kartidiisa iyo go'aankiisa. Annagaa nala yaabanaydeen maalintii halkaanu haldoor hortooda dhagaxaanta ka turturana, annagaa nala yaabanaydeen. Maantana intaad soo hor istaagtaan inaadna tidhaahdaan waxaanu samaysanay, waanu isdoorannay, guddi baanu kala samaysanay, urur baanu kala samaysanay, inaad nala hor timaadaan 100% khalad bayna ku tahay. In aad guddidaa aad iska magacowdeen ee aad haldoor iskaga magacowdeen oo aad intaad isxulateen raggiinnii shalay Kulmiye iyo UCID u cololeynayey oo aanu la yaabanayn maalintii annagoo mudaharaadku socdo oo kacaanku socdo oo mudaharaadku dhinac walba loo ololeyn, raggiinni halkaa ragga ka soo gelinayay baad ahaydeen. Marka adeer, nama kala dili kartaan. Annagu dhalinyaro isku xidhan baanu nahay, dhalinyaro isku duwan baanu nahay, dhalinyaro isku go'aanaanu nahay. Wax aad kala dili kartaan ma jirto. Qodobka kaliya, qodobka ugu dambeeya aan inii sheegaya waxay tahay, hal qodob baan ku darsanayaa. Qodobkaas waxaa weeye warbaahintan lasoo marinayo dhalinyarada. Dhalinyaratu dhalinyaro warbaahineed hor timaada ma aha. Nimankan Ilaahay baa u fududeeyo, maqaaxyahaas intaa fadhiyaan, maqaaxyahaas koofiyad waaweyn oo intay soo gataan, koofiyad waaweyn intay soo fadhiistaan bay warbaahinta marba wax u dirayaan. Dhalinyartu waxaa waqti uma hayso. Waa dhalinyaro halgan ku jirta. Inay warbaahin marba hor timaado oo ay tiraahdo urur baan samaysanaya waqti uma hayso. Halganka ilaa ay mina dhalkoodii ay keenaan ma ahaane, warbaahin iyo urur xilli ay samaystaan ma joogaan. Kowdhe, dhalinyartan abtimacan ciddii kala dilaysa ee ama kala dhantaalasa ama kala googoynaysa meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Haddeerna go'aan cad baan ku kala qaadananaa. Aad baan u mahadsantiin.